Yaan dhallinyaranimo ku qaadin. Ha kelmad meel ka dhacoo gartaada kaa xumaysa. Madaxweynahana ha ku odhan, madaxda kalena ha ku odhan, laakiin wixii dhaliila ee waa loo baahan yahay. Lafta jabi xaragana ha ka tegin. Intaa Liibaan ku dardaarmaya, dee waan ka weynahay, waan dardaaraya, waxaan leeyahay breega u qaba haddii ma garanaysaa uu yidhaahdo dee yar darjira baan is leeyahay. Waa iga dardaaran intaas. Ninkan baan u noqonayaa aanu saaxiibkana ee halkan habeenkii dhaweytana ka hadlayay reer Ceerigaabo. Horta nin ka wanaagsan oo huwanta gudaha ninkaa weli ma arag. Huwantaa gudaha ee aanu tolka nahay nin ka fiican ninkaa ma arag. Waayo waa nin
Waa ninkan waa oday, wallahi waa fariid kaftanka weliba yaqaana.
wax badan buu ka garaabayaa. Waa nin dee kolley ma garanaysaa baal joogo oo waan u cudurdaarayaa. Weli nin qolayadayada fogaatay ee marya caasta ahoo dee intaa ile kula kaftami karaya ama kula hadli karaya, markaba cadho iyo cay bay bilaabayaan oo dee hubka keliya haystaan waa intaa. Dood ma keeni karaan, waxa laga hadlaya ma difaaci karaan. Arrintan imika uu ka hadlay, horta ninkaasi uu qabyaaladiyey, uu bareeray. Anugu toos baan dadka u abbaaraa, ma ka agleexleexdo. Wuxuu inooga dhigay nin Xamar tegey, soo noqday, caadiya, iska okaya maaha. Teera ninkaa maaha. Wuxuu dheer yahay Teera waxa weeyaan halkuu gaadhay qof ma gaadhin. Ciidamadii qaranka ayuu ku sheegay iyadoo la og yahay kuwii dadka leynayay afka soo duubanayo, aan liiskoodii iminka anigu hayo ee madax jabiska ee Laascaanood, oo 10-ka qof ee madax jabiska ee lixna iminka xidhan tahay, xukuman tahay, afarna ay maqan tahay, la hayo magacyadoodii cidda yihiin, oo laba walaala iyo aabahood ku jiraan oo aynu ognahay, oo ninkii la odhan jiray reer Raage muxuu ahaaye, Axmed Faarax ee sarkaalka ahaa, maxaa la odhan jiray, magaca yar adag lahaa
Sarkaal ahaa.
ee lagu dilay Laascaanood dee madax jabiska.
Waxa weeye Cismaan, Ilaahay naxariistee.
Afriyo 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 afriyo
Cismaan. Magac kelmadaasaan diidaya inaan dhahde.
naanista adag buu lahaaye.
Meenaanistu dee magaca afka, laakiin inaan dhahdaan diidaya inaad
Waa la odhanayaa kelmadda si kale lagu garan maayo. Dhegeyso, ninkaa raggii dilay intay yimaadeen Burco ayay u yimaadeen reerka, markaasay ku yidhaahdeen magtii naga qaata. Yacni waxaan ka wadaa dadkii halkaa lagu laayey ee reer Somaliland ee Somalilandnimada loo laayey ee Dhulbaantay iyo Saaqba ku jiray, ninkaasi ee raggii la laayay garanaya buu ayuu intuu soo hadlay yidhi waxa laayay sirdoonka Somaliland. Waa nabar aanu ka hadhin. Wuxuu yidhi Hargeysaa lagu qaadaa cashuurta Al-Shabaab, way duubantay. 5-taa milyan iyo samtigaa reer Somaliland buu yidhi waa project Xabashi leedahay. Isagaa project Fahadleey ahaa. Maantana nin ka noqday halkii maaha, halkaa nin soo istaagay, nin cafis qaatayna maaha. Cafiskii iyo dembigii marka la galo lasoo qaadan jiray xukuumaddani waa ka saartay meesha. Jaamac Gaabuush baan soo qaadan, isagaan soo qaadan, kuwa kale Xamarkii baan soo qaadan. Way isu furantay. Baarlamankii baa intay tageen Xamar isku soo sawiray oo soo noqday. Kuwoodii baa inoo yimi, Sambalooshaa yimi, Fahad baa yimi, sirdoonkoodii baa yimi. Yacnii malaynama kala garanayaba. Beeni waa xaaraane. Aviationka, wasaaradda duulista hawada ee sensitive-ka ah ee meesha la isku dilaya laynaga soo weerarayaa maanta, la taliyaha ninka ah ee maanta, maalin horena waan sheegay, ee maxayday haddii Alla kugu roon yahay, talada badankeeduba ka go'do, waa nimaa Somaliland u dhalan. Mar wuxuu sheeganayay Fiqishini, mar Sheekhaal buu sheeganayey, mar Daaroodkan Etoobiyuu sheeganayey. Hadda laakiin waxaa lai soo sheegay oo rasmigiisu noqday inuu yahay Karinlaha Wiye, waddankeena uma dhalan, waana advisor buu ka yahay wasaaradda aviationkee dagaalku nagaga socday. Aan ku noqdo mawduuca ninkaa Teera. Waxa weeye halkuu gaadhay qof gaadhay oo reer Somaliland oo tegey ama dagaal nala soo galay ma jiro. Yacnii taariikhduna mid ka hadhaysa maaha. Nin dembigii uu galay haddii Alla kuurey ka garaabay ama ka soo noqday na maahae, xukuumaddii baaba darajooyin ku tashay. Kuwii Ciidagale ee ka dembiga yaraaye liimaankani ka mid ahaa ee Garxajisuun kursiga ha fuulo lahaa iyo inantii yarada iska qiirootay ee ina qorane ee ina Ciidagale waa la mustaafiriyey, kana waa la garaaco, waa la xidhxidha oo juubaanta laga garaacay, waa la xidha.
Kanna darajaaba la siiyey oo madaxtooyada intay siisay ay weliba lacag u urursay. Markaasi iyagoo meesha fadhiya kii xidhiidhiye ahaana uu dowladdu ku ammaanay inay caawisay arrintan iyadu ka dambayso dhistay hawshan. Khadarna uu dafaray oo uu iska fogeeyey. Yacni markaa arrintaasi maaha arrin la dambabasi karo, maaha qof caadi oo Xamar u shaqo tegay oo soo noqday, waa sirdoon nala dagaalamayey, wixii nagula dagaalamayna aan ka tanaasulin. Weliba markuu xalay hadlayey wuxuu sheegtay, wuxuu isku dheerarsaday Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo waryaah. Waxaan idhi qalbigaan ka idhi waar asxaabta fadeexadda laga daayay, kuwaasaaba ku dheerarsaday, ma garanaysa. Waxaan ka hadlayaa markaa baasha qabyaaladda ah, dee waa la isku fahmayaa, isku wada qolona weyna, waxaan isku kala dhoodhoonay waa habeen habeen intayna halka joogta imika badankeena waynu isgarananaayo, waa habeenu. Habeenkuna dee hadduu qabyaaladdu waxa weeyaan qofna inuu xaqu lahaa aad ku duudsido, mid laga gardaran yahayna maxay aad xaqiisa ku duudsido, mid gardaranna aad ku taageerto, yacni dee waana aakhira la'aan. Iftiinkana dadku wuu kugu fahmayaayoo lama aqbali karayo. Marka ninkaasi dembigu galay waxaa ka weyn kay xukuumaddu naga gashay. Xukuumaddii ay ahayd inay qariso oo ay ummadda ka hor qariso ayaa wixii ay garanaysaa uu sameeyey ku darajo ku siisay. Waxaana taasi muujinaysa, xaqiijinaysaa in shalayna iyadu ay u diratay baadigoob iyo dulmigii iyo dembigii uu ciidanka qaranka ka galay iyo qarankaba uu ka galay ee uu markhaatiga beentaa ku furayey ee aan waxba ka jirin, ee maanta laynoo haystayna leeyahay kiinii baa furay, meel walba laga leeyay. Innaga dee kaayagii muu hayn, dadku afkaar bay burmaysay, xagga kale ka soo jeeda, xagga badii qaar Dhulbaanti waynu la joognay, qaar Daarood iyo qaar kale oo Somaliland kale oo Nisaaq ba hayn. Marka afkaarun baa dagaalamaysay, afkaartii nala dagaalamaysay ayuunbaa maanta ii muuqatay inay xukuumadii noo noqotay. Waana laysu sheegayaa runta. Liibaanna waxaan leeyahay waad naga xogaarsan tahay, waan kugu celinayaa. Aad iyo aad uga feejigno inaad taraarto. Waan ka baxay.
Ibraahimow, dee
Soo dhow, soo dhow inaad caaqil.
nin weynoo siyaasadda kusoo jiray waana 13 sano political activista, dembi baadha, shahaadana uu sita. Marka haddaan cidna ma taraare. Horta xaqiiqdu maanta ka hadla iyo factiga iyo figuriska. Dadkuna siyaasadda qaarna waa political correctness oo dee waxbay political correctness bay u sameeyaan, dadna waa direct oo laga yaaba siyaasadda Donald Trump inaan leeyahay waxay dee toos yihiin oo aan toos u abaaro. Somalilandna mushkilad teere ka weyn baa taalla oo waxa weeye dawladda kaarka iyo wasiiradii lacagtii wadooyinka iyo mashaariicda lasoo qaatay. Wuxuu ku shaqaynaya madaxweynuhu waxay ahayd miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi, weli lama odorsan miisaaniyaddii kale. Marka inta yare leydhe laydinku siiyo mashruucii leydhle, mashruucii biyola dhinac ka shaqaynaya 400 milyan ee Muuse iska geejinayey. Xukuumadda ka waaweyn teero ayaa fadhiyo jaamac oo waxa weeye dee gabadhida bullet proofka sagaalka ka kareeyay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha naadirkii amuraha dibadda u magacaaban. Teera miyaa la magacaabay? Waa maya. Waa ninka qiirada Jabaanka ee Xamar uun la dhex qaaday markii dambana iyo Laascaanood deetana soo noqday, laakiin xil qaranka uma hayo. Marka dadka xilka loo magacaabay ee kabaa la yidhi wasaaradda amuraha dibadda ee daawanaysa in qaranka bartanka u fadhiya ayaa taala. Marka wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Meeshan waaban dee horta kalamaan baa tihiin. Riwaayad Kalamaan la yidhaahdo ayaa jirta oo la dadku waa kalamaan iyo joornaal la odhan jiray Dhanxiir oo qoloba dhan ka hadlayso. War horta marka hore kaafiyo kala dheeri baa joogtaane. Madaxweynaha daawanaysa nooli Soomaaliya waa walaalaha, iyadoo waqtigii ugu adkaa ay taagan tahay oo iifiise Somaliland lagu soo rogay shacbigeeda, maamul goboleedna dusheenna lagu dhisay, Saylacna ay ka taagantahay, Cerigaabana la is hor fadhiyo. Marka wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Mar hadduu caqli saaka jiro teeraba lagama hadleyna. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Fiila Wardhiigle iyo Fiila Hargeysa ayaa isdhex fadhiya oo bartanka u yaala. Taana waxa weeye dee nin walba ninkii maal gashaday ayuu bartanka u fadhiyaa. Howlahana ka sheekaynaysaan iyo aniga iyo idinku horta dee meel fog baynu kala taaganay. Shalay weydii ka daawanayay madaxweynaha isagoo leh waxa weeye China Geeska Afrika u maalgeliya, Taiwan ha la eriyo.
Maantana waa kaa u qoslaya. China lacag baa laga soo qaaday, madaxweynuhu ka soo qaatay oo ku maalgeliyey. Gadar lacag buu ka soo qaatay, madaxweynuhu ku maalgeliyey. Rasiidhadiina waxay yaalaan Muqdisho oo Cabdiraxmaan doorashadii kambeynkii ololaha ku galay. Marka waxaana laba ka kala dhigaysaanba, Ingiriisku wuxuu dhaha "Don't bite hands that feed you", gacmo ku quudiyaha qaniini. Marka dee ninku quudiye maxaabaad odhan kartaaba? Oo rasiidhadiina kaa haya, barogaraamkana yaalla. Marka idinku haddaa imika leediin qof Xamar joogaan u yeedhaynaa, hebel ha soo galo, heblaaya ha soo gasho, xal uma aha. Laakiin iyagaaba raba dadka Xamar ah, waa kuwa iyagu qalbiga iyagu wuu qaadaa bay yidhaahdeen. Kii Tel Aviv ka yimi iyo kii Soomaaliya ka yimi qalbigoodu wuu qaadaa. Qalbigoodu China uu qaaday oo Jabuuti dagaal kula jirto waqtigaa qaaday, qalbigoodu Xamar buu qaaday, qalbigoodu Gadar buu qaaday. Qalbigoodu waa ballaadhan yihi, qarannimo qalbigooda kuma jirto. Wixii qarannimo ka ballaadhan qarankoodu weeyi. Marka qalbigan ballaadhan ee laguu sheegaya waa taa. Horena waa laydinku sheego, wadajir baa layidhi. Eeg, wadajirna waa Confederation of Somalia un. Marka wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida cidin baad su-aal iyo siirada bal dib u dhigo. War horta markaa inan yaroo meel intuu iska tegay iska jibooday halkaana kasoo beriiseeyey imikana beriiseynaya uun, intaa ku mashquulsantihiin qarankii dhammaa horta mee. Waanaan ka baxay, waanaan idin salaamayaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilanderka.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaad saa usoo kala horreysaan siiyo. Marka qolyaha inoo casuwan marka aynu ka nimaadno, qolyihiina kale inoo soo gaagaabiya. Reerjiina yus qaado inaad adaad kule soo baxay qaado qumuc baa dabeedna inoogu xigi doonaa insha Allah. Markaa dabeedna qolyaha kale waan qolyaha kale waan usoo gaagaabina. Markaa qaada inaad reerjiina yus.
Waa saa, horta waan wada salaamaya. Ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Si fiicanna.
Horta dhammaantiin waan wada salaamaya, aad baan idin wada salaamaya. Intan anigu ka hadlaya horta waa in kooban bay noqonaysaa. Mid waxa weeyaan mid aan tusaale u soo qaadanayo waxaa hadda jira, midna waxa weeyaan mid aan doonayo codsi ah. Wakhtiyadii sagaashameeyadii dalkan Ingiriiska waxaan xasuustaa waxaa jiri jiray afar channel baa jiri jiray intaan lagu darin channelka shanaad ama channel 5 aan lagu darin. Wakhtiyadaa waxaa jiray in saddexda iyo barka afarta kaartuun la saari jiray oo dee wakhti bay lahayd carruurtu, maaragtay, madadaalada carruurta loo banayn jiray oo dee wakhtigaa la siin jiray. Marka wakhtigaasi nin aad u qayli jiray oo saaxiib ahayn baa carruurta markaa isaguna warku jeclaha, warku geysan jiro, carruurtuna way soo dul fadhiistaan. Marka jaanis buu siin waaya, dabadeedna ka weyn baa xariif ahaayoo wuu yara sugaayo, waxoogay buu yara sugaa. Marka markuu arko inuu odaygu mirqaamay buu qori jaada ku yara tuuraa, baal yar buu ku tuuraa. Baalkan miirooga marka la cunana ay ku gaadhana nabadoon baa tahay oo ma dhaqaaqaysid. Wuu ku tuuraa, markuu soo celin waayo ayuu remote-ka markaa qaataa. Markaasuu yidhahdaa, "Ha qaylinin aayar iska daawada, daawada," buu yidhahdaa. Marka horta waxaan maanta dhacay maxaleed ka hadlaysaane, Tara waa nin operation loo diray buu ahaa. Operationkii wuu fuliyey, successful buu noqday. Hadda waxaa la eegayaa shacabka reer Somaliland tallaabadii ku xigtay ee la qaadi lahaa ama xukuumaddan hadda joogta ay qaadi lahayd bay markaa bilowday. Qorigaa lagu tuurayo ninkaa carruurta ay odaygaa ku tuurayeen ayay shacabka lagu tuuraya. Arrintan dhacday iminka waxaa la eegaya reactionka iyo dadku waxay ka soo celiyaan. Marka horta ninkani nin la isticmaalayay buu ahaa oo arrin lagu banaysanayey ama la eegaya dareenka iyo heerkulka dadku halku gaadhsiisan yahay iyo isbeddelka dunidana. Waa kacaan marka experiment la samaynayo ee wax la tijaabinayo in wax lagu eego, oo waxaan wax lagu eegin laguma shaqeeyo. Waana wax caama in mataqaanaa marka la doonayo xataa leaderska la taskaraynayo, arrin sensitive oo bulshada u talinaya ay aad uga xumaato ayaa loo diraa. Samee baa lagu yidhaahdaa niman mataqaanaa halkan ka sheegi maaye, dee raggan yidhahda dunidaanu maamulnaa. Markaa markuu sameeyo arrintaasi cirka isku shareerto, waxaa dhacdaa waxa la eegaa inuu dadka halkii ku celin karo. Hadduu qofkaasi markaa halkaa dadka ku celin karo oy gaadho inuu dadka halkaa ku celiyo, markaa waa nin hogaamiye ah baa la yidhahdaa. Ninkaas waa hogaamiye buuxaa la yidhahdaa. Xalay arrinka markaa aan dib ugu noqda ee dhacay waxa uu ahaa bulshada ayaa la eegaya dareenka iyo reactionkay ka sameeyaan arrintaasi. Markaa ninkii shalay waxaa samaynayey inuu maanta haddana tan la yimaado, shalay tuu samaynayena muu sameeyeen. Rag badan oo dee ina bootaankaasi waxay ka sheegayeen iyo mujrim ku sheegay baa jiro ilaa iminka hadda Fadhiyo oo jooga. Marka horta qodobkaasi halkaasaan kaga baxaya. Operation buu ahaa marka horena halkaa loo diray, haddana halkan operationkii labaad ee laga guurayey ama halka loo socday loo hayaamayo lagu eegaya bulshadu noocay uga jawaabto ayuu ahaa. Qodobkan uga gudbaya ee labaad waxa weeyaan in maanta mar hadday arrinku halkaa marayo, dadka danaynaya qaranka, anuu cid kale kama hadlayo, asxaabka qaran kama hadlayo, laakiin cidda dalkan iyo qarankan danaynaysa inay tala isugu timaado, laga wada tashado arrintaasi sidii loo geli lahaa, ama xukuumadda hadda taladeedu tahay aynu aragno inay isku milmeen xukuumadda Soomaaliya meel wax alla wax u kala qabsoon. Xataa arrinka Saylac waa arrin serious iminka oo weliba waxyaabo badan looga shakisan yahay xukuumaddani. Arrinka barigana uu lug ku leeyahay oo halkan marka la mashquuliyo barigaasi la doonaya in ciidamo laga soo qaado xagga la keeno inta wax ka dhacaan halkan. Arrimo badani way jiraan oo iminka hadda socdaa oo markaa xaggaasina la faaruqiyo baa la doonaya. Ciidamadii madaniga ahana laga qarameeyey. Cid kastoo bal waxaad u fiirsataa maanta ka hadashay. Anuu kayskan aad uga xumay waa ninka Xuseen Jiib laydhaa oo dhowr jeer waraysiya ka qaaday, haddana u xidhan in uu u hadlay mujaahidiinta maaragta ama ciidamada qaranka ee halkaa ku xidhan ee maaragtay magaalada Laascaanood lagu hayo, dhowr jeer maaragtay u hadlay lagu haysto taasi. Haddana waxyaabaha conditionka looga dhigay in lagu sii daayo ay ka mid tahay inaanu dib u hadal oonu waraysi bixinin iyo inaanu dadkaa soo qabsaday aanu cidna u raacin wixii markaa gaadhay. Labadaa arrimood baa ugu waaweyne ninkaasi hadda ku xidhan yahay. Caqligalna ma aha suldaankiisaa xidhay for no reason. Marka anigu halkaasaan kaga baxayaa, waanaan salaamaya dhammaantiin.
Mahadsantay. Qumuc baan siinayaa, inoo soo kokooba. Qumucow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad islaamaya marka
Kolay dee maxaafidiintii baa inala joogtay, bal soo dhawow Qumuc, waa maxaafidiintu ka mid yahay.
Aqoon badan bay u kala laaban, laakiin kolley fikraad iga haysata iska wado. Runtii anigu horta shalay baan ka ilaabay Somaliland. Arrinkan ninka odayga la hadal hayana iminku lama hadal iyo filinkan uu soo bandhigayo imaanshihiisii hore iyo joogitaankiisiiba dadku way su-aal iska weydiinayeen oo laga dooday muxuu ku joogaa. Waxaan anigu arkaa in ay tahay digasho lagu digtay askarigii ku geeriyooday, carruurtii uu ka tegey ama qoyskiisii, askarta nool iyo shacbigii dareenkooda loogaa in heerkaa la gaarsiiyo. Waa muwaadin dabcan, muwaadinimadiisa loma diidayo. Qofkuna uu khadamaa, yaas waa dhici kartaa, waa la khadamaa, laakiin qaabka ay Somaliland ninka odaygaa teera ay dowladdu ay u weynaysay iyo sida ay ummadda u hormarmarisay waxay u eg tahay inay tahay digasho, inay tahayna ujeedo kale ay ka dambayso, waa turjumada rasmiga ay bixinayso. Laakiin imika tan ogahay, xalay barnaamijkii dhacay waxaan xoogaa loohay in xubno badan oo dowladda ka mid oo wasiiro leh, agaasimayaal leh, oo kaadharka loo geeyey, weliba qaab amareed oo kale loola hadlo, lagu yidhi xafladda wada imanaysaan, inay tegi waayeen. Taa lafteeduna waxay muujinaysaa heerka uu taagan yahay dareenka dadka qaarkii, weliba dowladda qaar ku jira, iyagoo cid walba leh. Waxaa jira rag badan oo reer Ceerigaaba oo haddii hayb yax la eegayo la hayba ninkan odayga aynu ka sheekeynayno oo diiday inay kasoo xaadiraan goobtii xalay. Waanay ku fahansan yihiin dhammaantood oo dareenkoodii muujiyeen. Marka arrintani waxay u eg tahay waxaynu odhan jirnay dhafoor taabasho ama dareen eegis weyn dadka la eegaya. Wax badanna waynu soo aragnay, waana ku khaldan tahay xukuumaddu. Haddii la sixi waayo markay khalad leedahay, dee markay saxan tahay oo qudhun looma nacamlinay, markay khaldan tahayna waa la saxaya xukuumadda. Marka arrintaa horta ninka weynintiisu keligiina maaha, si sahlan ama Xamar buutagu ka soo noqday nin qof kale doo qof caqliyadda dadka kala caayay weeyaan. Documentary uu sameeyey, siduu u buunbuuniyey, siduu dagaalka qayb uga qaatay, siduu qadiyadda Somaliland gebigeedaba ku sheegay in tahay mashruuc axmaari ah. Codkiisii baynu haynaa, qoraaladiisii baynu haynaa. Yacni waa qof badheeray buu ahaa.
Marka qof badheeray in loo badheero weeyaan, oo xukuumadda uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayana dee way ku khaldan tahay hadduu madaxweynuhu go-aanka laftiisa ogiyo uu la kulmay. Xogaanu hayno madaxweynaha laftiisa way wada fadhiisteen, way soo hor fadhiisteen. Dee waxay noqonaysaa laba tarjumood unaa soo koobaya. Waa kow, wixii hore socday ee ninkaasi ku jiray oo raalli ka ahaayeen markay mucaaradka ahaayeen xisbiga Wadani iyo dowladdiisa iyo hogaankiisa iyo wixiisuba. Waa laba, inay iminka ansixiyeen wixii uu ku jiray oo aanay u arkaynin wax khaldan, soona dhaweysanayaan. Marka arrintaasi horta qaranka iyo dadkaba ceeb bay ku tahay caqliyadda.
Ma laga yaabaa, Qumacow, inuu xukuumadda sir ka hayo oo that's why dee yacni aynan awood u lahayn inay ku joojiso? Ilaa adduunyada waa sira, waa la kala hayn karaayo, isaga laftigiisa ku handadayo.
Ninkan liibaana ismaynala jooga caawa dee sir buu ka hayaa waa la odhan karaa. De haddana waa siday ula dhaqmeen sodiga arkay. Marka horta waxa
Ma laga yaabaa dee taasi inay sii weyn tahay tabahalkii oo siruhu sii kala culus yihiin oo uu yacni
Dowladdu siyaabo badan bay xog khaarajisaa, gebigiisaba waa la waayi karaa, markuu yimidba waa la waayi karayaa adduunyadu.
Laakiin dee nin horaa la isdhaafeeyay oo reerka ahoo dee miyaa dadka la isma wada dhaafin karo?
Anigu reer odhan maayo, waa horta reer inaan soo gelinin, waa aragti.
Ma Faamiliga dee yacni eeg, aniga reerka oo dhan ma noqonayso, laakiin faamiligaa ka soo jeeda.
Dadku waa kala aragti weyn. Aniga walaalkay isku aragti ma noqon karno, aniga saaxiibkay isku aragti ma noqon. Meesha qadiyad baa laga hadlaya, qadiyadda dadkan ayaan lagaga jeedin ree hebel, waa shaksi, dad baynu ka hadlaynaa, reera kama hadlayno.
May, waa group dee, xisbiga waa group dee qoladayna haysa.
Weliba murugada ugu weyn waxa weeyaan ninka odayga laga sheekeynaya laga hadlayaa maalintuu qoraalka soo dhigay dad isla hebtaan ka hadlaynay Ceerigaabada uu ku faanu leeyahay Ceerigaaba cidi ma taqaano, dadka caqliyadooda caayayo uu leeyahay Hargeysa Ceerigaabo ma taqaano. Yani waxaa ka daran hadallada imika ku hadlaya dadka caqliyadooda ku caayayo. Marka ceeb bay ku tahay dowladdan, ceeb bay ku tahay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ixtiraam u hayno, qadirin u hayno, oo inaan aflagaadaynaynin. Isbedelkii uu sheegayey la sheegayey dee maxaa maynaa nooca noqonaya inuu aragno bal isbedelka la sheegaba in isbedel marka la leeyahay ma noqon karo un isbedelku mid sida wanaagsan aan doonayno isbedelku noqon karaa.
Second inaad dadka hoosta joogow, ma hadhow qolku marka qoladani inaga tagto ayaan idin soo qabqabanayaa, laakiin waan mujaahidka Mujaahid Cali oo kale waan soo qaban doonaa, soo qaban saa, laakiin Cabdisaaq bay gacanta ka dhacday. Markaa ii samra haddii Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo. Marka hore
Waa u degaya Mujaahid Cali, waa u degaya, anaa u degaya.
Hay way, Cabdisaaq u deg, ku soco ku
Anaa u degaya.
Waan ka baxay anigu, laakiin horta waxaan u hambalyanayaa xubnaha dowladda ku jira ee xilalka loo magacaabay ee xisbiga Wadani ku jiray ee diiday inay meesha tagaan. Waan ogahay anu qaar baan la xidhiidhay, way sheegeen kaarhka bay haystaan, way diideen inay tagaan, waanay sheegeen. Marka
Mujaahid Cali igu sheergaray, gastiga wuu ka baxay, ku soco.
Marka arrintan horta waa nagu fadeexad bay noqonaysaa. Waa muwaadin mar walba Cabdirasaaq Teera cidi uma diidan muwaadinimada Somaliland yahay, laakiin qadiyadda uu kasoo horjeeday, Somalilanimadu kasoo horjeeday, mashruucii, su-aashu waxay noqonaysaa un mashruucii uu yidhi waa mashruuc Etoobiya, makiibuu maanta iibinaya? Waan ka baxaya qaybtaanu, waad mahadsantiin.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Cabdullah Bakarow, 5 daqiiqo kusoo koob, dabeedna Ibraahim Caydiid baan ku celinaya.
Intaas baabay ka badan tahay inaad aad iyo aad baan horta wada salaamaya. Waxaan salaamayaa gidi mujaahidiinta iyo hargamayaasha iyo dadka waxgaradka. Nin maanta waxaa nasiib darra.
Weliba waxaynala jooga laba mujaahid oo waaweyn oo dee oo labaduba reer ay yihiin reer magaaladii garta, reer Balligubadle, Mujaahid Cali iyo Mujaahid Cali Ciise. Waa laba Cali, Cali Ciise iyo Mujaahid Cali. Odayadaasna waynala joogan iyaguna. Ku soco.
Waan salaamaya labada mujaahid baan salaamaya, Ibraahim Caydiid iyo Libaan inan kala tago hayna isna waan salaamaya. Gidi ummadda qolka joogtee 500 waan salaamaya iyo saddexda inamada kale inala jooga moogtay. Aad iyo aad baan horta nin salaamaya. Horta nin waxa maanta nasiib daraa, nasiib darada ugu weyn waxay dhacday aad maanta indhaheenu arkayaan dadkii reer Somaliland jeclaa, intii Somaliland jecleed ayaan anigu toos ula hadlaya. Maamaadnaadan oo calanka kasoo taagtay 21, moogtahay, 150 dowladood dhexdooda calanka intay qaadatay kasoo dhex taagtay. Dowladdii ma buunbuuninayso, wax alli wax hadal qaadaya ma jirto, wax alli wax sharfaya ma jirto, wax alli wax ka hadlaya ma jirto. Waxa lagu mashquulsan yahay kii yaraaye shalay toole ciidamada iyo cid walbaba aflagaadeeyay ee wuxuu doonay ku hadlayay moogtay aad arkayseen. Ee maanta inanka ciidanka militarigii amba ninka agoonka militari ka dhintay u haysta sidee uu dareemaya?
Waa hadalkii ninkii iga horreeyey. Anigu taa horta waan isweydiiyey, gaf weyn buu qaran ka galay qofkaasoo kalena ina platform la siiyo mabay ahayn badee. Marka bahashu waxaad arkaysaa inay dee weli jabhadeyn lagu jiro oo dadkana laga masaxayo qulubtooda iyo qalbigooga, dagaal weynna lagula dhex jiro, madaxtooyadana laga soo weerarayo sidii qalba looga baabin lahaa Somaliland. Maalinbo tijaaba laynagu tijaabinaya, maalinbo waxbaa la samaynaya. Haddii layna kala qaybin waayo oo divide and conquer laynagu kari waayo oo ummadda ay gacmaha isqabsatay EVC, waxaa laysiri qalbada seen uga jabinaa arrintan, keena kala qaybiya, kala daadiya. Ma fahamtay? Marka hawluhu way soconayaan, waa laynagu tijaabinayaa. Waxaasina inaad waxay ka soo baxaysaa mowti toos madaxtooyada ka imanaysaa amarka. Hadday Xamar ka imanayn, halkaa ka imanayn. Teera anigu qof weyn inaad uma arko dee qof muhiima, waayo teera kaarkii waqti diblomatigii baasaboorka waa laga qaaday. Xukuumaddan maanta Xamar joogtay isma arki karaan. Kaaru Farmaajo marsaday bay ahayd, qof soo noqonayay ma ahayn oo isaga kaasi way u dhammaatay ahayd. Laakiin de maanta wuxuu ku soo noqday halkana moogtay laga weynayey Somaliland baa dib looga soo nooleysiiyey. Haddaba fahamtay? Markaa Somaliland baa dib usoo nooleysiisay. Markaa ma garanaya dee Somaliland waxay damacsan tahay, ay ka rabto moogtay kaar la marsado Farmaajo marsaday inay dib usoo nooleyso. Waan taan anigu fahmi waayey moogtay. Wax alle wuxuu inoo tarayna inaad ma jirto uu faa'iido leeyahay moogtay. Marka kaarkaas uu ka gubtay. Marka waxaan leeyahay, war wixii Somaliland jeclow inaadan meesha ka kaca oo qabyaaladan iyo waxaan ka tego, toos madaxtooyada u gala oo la xisaabtama oo meesha halayna arko oo ismuujiya. Haddii tii xalay baa inagu dhacday, ta kale soo socoto way kasii darnaanaysaa. Haddama fahanti, wayna ka xumaanaysaa, wayna kasii darnaanaysaa. Ummaddeennii baa maanta dhibaataysan, abaara inagu soo socda. 250-na waxaa lagu leeyahay already waxaa laynoo kala qaybiyey dabaqada sare iyo dabaqada hooso. Waa tii maanta ugu liidatay moogtay oo dadkii maxay hayday Somaliland ummadiiba sharaftii baa laga qaadaya, karaamadii, oo laleeyahay dabaqada sare maxay hayday halkaas haddaan nahay unbaa loo baahan yahay. Goormay Somaliland qabyaalad kala noqotay? Goormay kala noqotay? Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dabaq sare iyo dabaq hoose iyo dabaq dhexe? Haddaba fahamtay, ummaddu waxay ahayd ummad giskacan qabanaysay, ummad nin walbaba dabaqaa hoosuu ka bilaabay. Shalay tole marka waddankan lasoo wada galay nin bini haysay ma jirta inaad waxana waxa ummaddii qurbaha dibadaha ku noolayd baa dhisatay, waxna waxaa dhisatay dadka moogtay cashuurta yar laga qaaday dowladdu ku dhisantay ayay dowladdu maanta intaasba ku joogtay. Marka anigu waxaan leeyahay kacdoon ha la sameeyo, ha la kaco oo ummaddu meel walba gacmaha is qabsato, meel walbana moogtahay arrintan ha laga diido moogtay. Haddii kale wax walba de waan qaadanayna inaad dulnimo walba tii 88kii tu ka daran ba inaad way nagu soo socdaan. Cadow baa isku gacmo isku soo qabsanaya. Halkanna waxaad moodaa in niyadda laga dilaya dadkii reer Somaliland moogtay, oo halkan loo fadhiyaba madaxtooyadii loo furtay, xafiis loo furtay, oo qof walba oo hadla iyo qof walba oo moogtay maxay ahayday suxufiya oo wax wanaagsan Somaliland weligiiba ka sheegaya imisa maanta xabsi ku jirta. Muxuu dhaamaa? Maxay moogtay teera suxufiyiintii weligood Somaliland degnay ayaa mid walba albaabka lagu qaraacaya, lagala baxaya, la xidhaya. Mujaahidiin baa xidhan. Marka waxaan leeyahay Somalilanday dee inaad wax intaa ka badan waa doqonnimo. Waa halkii Muuse Biixiye, samirka badan doqonnimo laga qaadaa. War baasha kaca oo tusa inaad baashan dhabniga tahay moogtay. Aad iyo aad baan ii salaamaya, waan ka
Waaye Cabdallah Bakar, waan ku yara dejinaya inaad inamaan soo qabanaya. Ibraahim wadan ku siiyey ku qaado inaad Ibraahim. Okay, maybe Ibraahim wuu maqan yahay. Ibraahim may maqlaysaa? Okay.
Si fiican, si fiican, si fiican ku maqlayaa.
Ku soco.
Waan islaamay mar labaad dhammaantiin. Dadkii iga dambeeyey ee wada hadlay oo dham isku darayn bay runtii ahaayeen. Hadduu Liibaan noqonayo, Siciid oo ku xigay, Rirsi, I mean ninkan kale ku xigay Cali, dhammaan isku wada dareen baynu nahay. Waxaa inaga wada hadlinayaana waa wax inoo muuqda oo aan ahayn waxaynu iska samaynayno. Maaha waxaynu samaynayno, maaha waxaynu mala awaalayno, maaha waxaynu jecel nahay iyo waxaynu necebnahay. Waa dareen aynu arkayno iyo daad inagu soo socdo inoo soo galay ayaynu arkaynaa dhammaantiin. Midh baana xaqiiqda aanu la kala beedhi weyn. Nin baa laga hayaa Cadan la tegayo, Ilaahayaa laga boqol la kala beedhi waa. Yacni dee nin bargaa cadantaas dee aanu tegi jiray dadkeena ilbaxayo, meel kale maynaa noqon berigii hore berisamaadkii. Marka Cadan buu tagay oo dee masaajidadii laga eedaamayo, dee eedaanku kii hore ka badan yahay. Maxay dadkuna dee Alla kacabsigana aada loo hadalhayo. Wuxuu Cadanna tagayo, Ilaahayaa laga boqo lala kala beedhi waa. Waxaan ka wadaa marka ay iska wada dabamarteen runtii waxa weeyaan waa laynagu dayaya tas buuha wixii xalay naga qaada dareenkiina la eegaya. Nimankan ina maamulayaana waxay isticmaalayaan waa formaladii nabad iyo nolol.
Haddaad maqasho nabad iyo nolol, Farmaajo ma ahayn. Farmaajo wuxuu ahaa iska mabaashir, nin wuxuu ahaa miskiina oo la samaystay. Ninka ka hoos shaqaynayay ownerkii ee governmentka iska lahaa wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Fahadna dalka yaroo kale uu lacagta ka soo qaado ayaa uu iska lahaa, ayaa iska lahaa isaga laftiisa. Kaana oo kuwu beertay iminka aynu ka sheekeynayna uu rabaystay dee inuu ku abtirsado ay gaadhay. Marka dareenka imika aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan teslay naga qaadayo, madaxtooyadu naga qaadaysaaba wixii xalay dhacay ahaa. Marka waa lala kala beeri waayo, waana rasmi. Wax ka waaweynina way soo socdaa. Liibaa wuxuu yidhi wax yar oo waxaad ka hadlaysaan buuri inan yaroo miskiina, laakiin inanka yaro miskiinka ah iyo dee dadkan baa la isticmaalayaa ee kalluun la isticmaali maayo iyo shimbiro iyo dad baa la isticmaalaya. Dadka la isticmaalayu ka mid yahay, waa tuulkii. Marka waxaana madaxweynihii hadhow bay ku odhanayaan mu ogeyna wuu seexday, waa been. Kuwanaa ku matalaya meesha joogay, madaxtooyadii baa joogtay, Iidlaa joogay, Khadar baa joogay, shaarkiisii baa xidhnaa Ciro. Yaan been laydiin sheegin la odhan ninkaas wuu maqan yahay iyo hurdaa, isagaa ku matalaya sidan. Marka waxa weeyaan waxaan ogahay in haddii in waa ogeydeenoo 7dii sannadoodee hore dagaal gudaha iyo mid dibadda way nagu socday, iyadoo mid dibadda inagu socdo ayaa gudahana midka laga istaaray. Labadaaba ninkii joogay axmu odhan, haddana isagu baa laga qaylinayay. Meel walba waa tii Muuse Muuse lalahaa laga qaylinayay. Maanta waxaan aaminsanahay mashaakil yar oo gudaheena ka yimaada Cabdiraxmaan ma xallin karo. Maalintii dhaweysay ee Seylac laga qaylqaylinayay halkaasi Habar Walsi waan ku shiraynaa iyaga oo mashaakil aan wadinee dee reer shiraya. Maalintii horena ma shiri kartaan baa lagu yidhi oo holkaa kuma shiraysaan. Maalintii dhaweytana iyagoo labadii guddiye Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku shirayo shir ku qabsaday ku ballansaday meesha lagu dhaan xogtaan hayee dhoola yaro tuu ayuu Cira toos la hadlay guddidii odayaasha ku yiri arrimaha igu soo socda, mashaakil baa galbeedka ka socda, qaybsanaantaan diidanahay, shirkaa dib igu dhiga. Odayaashu waxay dhaheen dambe haddaad naga qabsatay madaxweynaha iyagii baa tahay, dib baabaan u dhigaynaa, walow anigu aanaan dhib wadin. Yacnii intaasuu dhibsanayay nimankaa mashaakilba aan wadinee danahooda ka shirayay ayuu dhibsanayay. Haddii caawa halkaa wax yar ka yimaadaana nin xallin kara maaha. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxay ballansanaayeen odayaashii Gadabuursi. Arrinka Saylacna isagaa weeyaa ninka qarribay, madaxweynaha qarribay. 5 jeer buu qolo walba la kulmay, qolo walba dhabar ku taabto wuu ballan qaaday, dadkiina isaga u madaxa. Waxa keliya uu garanayaa waxa weeyaan waa khiyaamo. Inaad ummadda adigu hoggaanka weyd khiyaamaysaana dee way kaa hor imanaysaa, hadhow ma xallin kartid. Maalintii hore wuu la shiray qolada Ciise, wuu ballan qaaday. Waaskii Gadabuursi uu kaxaystay ee uu isku sawirayay markuu Cergaabo tegey ee uu ka dhigayay inuu qabarsanaaci helay, dayax gacmeed cirka loo diray uu helay isagoo nin qura wata. Caawa isma arki karaan saacadda aynu joogno maanta.
Ma laga yaabaa dee inay khiyaanadu diblomaasiyad tahay, Ibraahim?
Waa iga dhex gelin adeer yarkaadi. Waxa weeyaan maanta odayaasha Gadabursi markuu la ballansanaa iska joogay buu saddex nin buu yeedhay. Saddexdii nin lacag buu dhiib oo xogtaan hayo ma dulmayo. Saddexdii nin lacag buu dhiib, wuxuu ku yidhi odayaashii kalena lacagtaas siiya, nin walba warqad ka saxeexa, nootaayo ka qora. Yacnii wuxuu u haystaa xalka qudheex lagu xallin karo gebiga xukuumaddani laaluush. Dee ummadna laaluush laguma xallin karo, lacagna laguma xallin karo. Caqli weeyaan taladu. Haddaad talada soo dooranayso ummadda oo aanad xaafadaada labada qof isku haysta aanad kala saari karin, dee aad kursi soo doorato maaha. Iminka mashaakilkii Ciisena Jabuuti buu dabada geliyey oo nin bay haystaan iyo dowlad kan la soo hadlayo oo xukumaya oo odhanaya waryaa jooji, waryaa fasax. Labadaa goorba Jabuuti baa ku tiri. Iminkana Jabuuti waxay maraysaa inay ku tidhaahdo war Cabdiraxmaanow baashii qabo xeer buuggii ku qaban Saylac, laakiin Ciisaha mucaaradka igu ah haddaan ina Cumar Geelle ahay ma soo geli karaan Somaliland iyo Saylac. Warma gudnimo ka weyn baa jirta inuu waxaa yeelo. Isaguna firdhiyuu keenayaa, Awdal State kuwa leeraa iska dabadmeerkan waxba haynina wuu keenayaa, jabhadahaagii buu keenayaa, adigana wuxuu ku leeyahay ma soo geli karaan. Yacni wuxuu yidhi Ciisaha imanaya ee buug xeer Ciise u imanaya waa inay Jabuuti qura ka soo galaan, dariiqa qura ka soo galaan, kama iman karaan Hargeysa, madaarkeeda kama soo degi karaan, dir dhabana kama iman karaan, Jabuuti qura soo maraya. Marka waa intii isagu uu doonayay, darajadaas ayaynu maraynaa inuu dalkeena inagu xukumo, kuwii inaga soo horjeedan isagu uu keeno. Innagana wuxuu diiday, raggu diiday waxaa ka mid ahna Boorro iyo sida laga sheegay ninkan kale habrodaagayiine meelaha ka hadadle sheekha sheegtay, anuu sheekhna uma aqaane, inala dagaalamay baryaha bay, maxaa la Cabdiraxmaan Bashiir, niman noocaas ayuu ogaaday inay imanayaan. Yacni waxaan ka wadaa mashaakilka halkaa ka soo socda, ragna 7 sanaa gudaha iyo dagaal dibadda dagaal laga waday, nina kana intaa yar buu xallin kari laayo. Labadaa reer madaxweynaha uu yahay ayuu labadiiba dhabarka taabay, labadiiba leedii ka saxan. Mashaakilkii maanta, mashaakilkaasina uu labada goor reer buu ballan qaadina caawa Boor buu ka taagan yahay. Ciisena dowlad buu Jabuuti buu dabada geliyey, Gadabuursina caawa waa bilaa dowlad. Wuxuu doonayaana lacagtaa madaxtooyada taalle ummadda laga ururiyey wax ku leeyihiin Gadabuursi inuu odayaashooda ku laalusho, mana u soconayso oo shacabkii dumarkii carruurtaan meel ka gelay odayaasha hadday xitaa lacagta ka qaataan niman wax samayn karaa maaha. Halkaa fitna ka soo socota, mashaakil dowladdeenu abuurtay baa ka soo socota. Marka Ilaahay baynu leenahay, laakiin waxaan arkayay ilaa maanta ilaa shalay tole dad waaweyn oo waxgarada oo arrintan ka cadhooday oo haddana cadhadii ay ka seed calaysay oo xuduuddii ka tallaabay oo nimankan inaga cadhaysinaya wax nagu daya sida iyagu doonayeenba yeelaya. Waxaan arkayay qoladii Arabo dhallinyaradoodii sidato Sheekh muxuu ahaa Aadan Sunne, weli Aadan Sunne aanu keenaynaa, Aadan Sunne bay soo xabaarteen. Qaar waxay siteen Nimcaan Hilaac, qaar calan baabay qaateen. Cabdigood waan dhageystay xalay oo walow marka dambe aan la hadlo telefoon kula hadlay, isna wuxuu lahaa Xamar baan tegay oo haddaad tagto waaba doonaya ninkani Jaamac Gaabush iyo tiimkani Xamar laga soo siiyey lacagtu inaad tagto calankan aad jeclaato oo ay wada qaadataan calankan oo ayaga la ficiltantaan bay doonayaanba, ma doonayaan wax kale. Marka waxa ka muhiimsan baan ku uri, waan la hadlay anugu Cabdigood, waxaan ku uri Cabdigood oo Xamar baan tegaya haddii aad tiraahdo inaad waa lagaa guulaystay, waxa kula habboon waan ku doortay, waddani baan ahaa, isbeddel doonkii baan ahaa, la qalday, waa ay qaladeen, inaad saa u doodaabaa wanaagsan. Haddaad cadhooto inaad tiraa cashuurtaan joojinayaa, dowladnimada waxaad noogu ahayd dastuur iyo shuruuc, dastuurkii shuruucdii waad dhigtay ina kala xadaynayay, dambiila ma jiro, cid dalkii la dagaalanta ma jirto, dunuubtii dadkii galay baad saamaxday oo aan sharcigii baad ka baydhay, inaad saa ula doodood ula xisaabtantaa loo baahan, laakiin inaad tiraa calan baan qaadanaya iyo Xamar baan tegaya, yacni mush macquul maaha, sax fikir saxa maaha. Marka waxaan leeyahay dadka aan ku wacyigelinaya ilmaadeerayaal, nimankani waxay doonayaan way inoo muuqata, horena waynu u arkaynay, maantana waynu arkaynaa in ayagu ay shidaalka kusoo shubteen oo kaalinta shidaalka laga soo shubtay taa Jabuuti kusoo shubatay. Danay baa ugu liito oo ugu jeeb yaroo malaayin dollar buu soo siiyey xilligii doorashada. Xamar baa soo siisay, Gadar baa soo siisay, Turki baa soo siiyey, anti Somaliland oo dhan baa soo siiyey. Yacni wax alla waxaa la soo siiyeyna lama hadli karo, waynagaa arkayno oo iyadoo dagaal lagu jiraa uu leeyahay annagu cuqdad uma qabno oo dagaal kuma jirnayo Soomaali ayuu leeyahay, waana inagu socota xabadii oo dhacaysaba caynkaa leeyahay. Hadda ma garata? Yacni markaa wax kasta way inoo muuqdaan horteenay timi. Maanta maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaan hor cararino dariiqa ayagu ay doonayaan inaan u marin. Waxay ku idhaahdaan dadka 64% baa lanagu doorto, intaana dooratay ayaa doonaysa waxaanu doonayno. Waa bixin Muuse Cabdallaan doonay. Muuse Cabdallah maanta u xidhan qadiyadda Somaliland oo la leeyahay ninkii Maraykanka ah ee hadlay ee bacmushtarka ha la leeyahay caaqilkiisa buu xidhan yahay. Mush macquul ya akhi, caaqilka ma ari baa? Caaqilka waxa naga dhexeeya waa magta. Markaan magta bixin waayo
Ereyga caaqilka marka aniga la xidhayna suuqay soo gashadeen, laakiin dee kii soo daynayaa buu ahaa. Marka filinkaa waa filin meesha laga yaqaano.
Iminka Jiib Xuseen Jiibkii uu ka hadlayay Siciid wuxuu hadlayay maxaabiistuu hadlayay.
Waa la xidhay, caaqilkiisaa xidhay baa la yidhi, nin Axmed Faaraxooda.
Wuu xidhay Xuseen Jiibnade, ku socda.
Wuu xidhay yahaa, waxaa la yidhi caaqil wuu xidhay ba. Xuseen waa loo yeedhay, waxa lagu yidhi waxaa lagaa seexayaa inaad hadlin, aakhiray geeyey buuri aniga. Xorriyadayda qarannimada ku wareejin maayo. Ha.
Liibaan iga soo qaad. Anigu waxaan u taaganay buu yidhi in odayaasha iyo warqadda aad saxeexdo, deetana saan u socda iminkaan tegaya. Saan ma intaas ahaa, wuxuba ma intaas ahaa, keen qalinkan ku duugay. Marka horta dee
Weli saxeexo inaadan hadlin, maxaa lagaa saxiixaya dadka? Maxaa laga saxiixayaa?
Inaan u hadlin.
Ereyga lagaa saxeexaya waxa weeye, aniga 50 oday baa layga saxeexo oo jafadaan ahay iyo caaqilka reer Gabdoon. Deetana libaaxana Ha, libaaxana uu yimi, waxa weeye libaaxa ninka haysta ciidankaas luubta.
Mana raadiyo ku saxeex. Waa la yaqaanaa. Waa la yaqaanaa.
Marka libaaxo isna uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxa xilligaa soo kiciyey shaqadaydii iga keenay waxa weeye in laygu dho aniga liibaanna eeg, odayaashana eeg, warqadana eeg. Inta hadduu Liibaan saxeexo dibadda u bax, telefoon noo soo dir. Marka miyaan diraa telefoonkeenu oo qalin baad ku duugaysaa, mise dee odayaashana iska kacaan, adiguna meesha iskaga noqo? Saana wuxuba mahadlin ba haa tekeen. Dee marka dambena waa anigii xanuunsanaya, dhakhtar baan Istanbul u tegaya, wan wey baan goostay. Gelinkii horna diyaaradda laga reebay, kii dambena aan soo dhoofay. Marka horta dhaqankan ku salaysan ha hadlin, dee yani waa darajnimo iyo darajo.
Ka siman yihiin. Waa formulooda, waa kaartooyinkooda. Marka inankii imika
Waa doqonnimo darajadii ugu sarreysay. Qof dhan oo Ilaahay abuurtay, Ilaahay baaba kule waan ku ciqaabayaa ama waan ku naaraynaya ama waan ku jannaynayaa, xor baa tahay.
Ha.
Qof Ilaahay abuurtay afkiisa see damaanad looga qaadi karaa?
Ninkii waxaad ogtay aad ku hadlayay deegaanow ay aad ka mid tahay baa maanta odhan.
Markii Ibraahim, markii aan Turki ka degay, markii aan Turki ka degay bay odayaashii reer Gabdoon ila soo hadleen, seen Saudiga live soo galay.
Ha.
Saan ninka markuu idiin imaado waxaa ku tirahdaan madaxweyne, ninkii annagaa soo qabanayno oo dee qodobadii fulinayna iyo heshiiskii aanu saxeexnay, basaboor Britisha noo samee. Caaqilkii baa loo yeedhay, wuu galay, wuxuu yidhi dee xeelka gudaha dalkaanu ku saxeexnay, iminkana ninkii dibadda uu baxay ee baasaboor Ingiriis u sitee, baasaboor Ingiriiska noo samee ka toka iyaga oday. De waa lagu kala kacay.
Horta dadka xabsi.